Labadii wasaar kolka haddaanad waxba siinayn, labadii wasaaradood ahaa eeda ahaa u soo celi, ama saddex wasaaro iyagaa ku saaro, saddex wasaaradood waa mudayin. Garxajis maanta wuxuu helay laba wasaaradood eeya. Markaan ka imaado waxa kale biidi waxa markaan ka imaado, Garxajis baa maanta iyo Habar Jeclaa mudneedniyo. Waxaan leeyahay Habar Awalo iska soo horjeedeen, laba wasaaradood eeya bay qaateen, maaliyadda iyo bay qaateen iyo haa kowdhadee iyo arrimaha gudaha. Dee waxaas wax soconaya maahe, wasaaradii waan kaa sugaynaa, madaxweyne.
Waa secretary magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay golihii kabineetka ama golihii wasiirada ee maanta Cirro uu ku dhawaaqay oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sugayey, bal dadweynaha magaalada Burco say u arkaan golaha wasiirada ee xubnaha kala duwan loo magacaabay, ma ku qanacsan yihiin, maxay u arkaan? Maanta wasiirada la magacaabay dad badan oo sugayay wasiiradii xukuumadda Cirro. Reerkiinu walaal ma heleen wasiiradii eeda ahayd? Se maxaa laydin siiyey? Maxaad ka filaysay? Bal ka hadla arrinka.
Dee reerka iyaga horta sidaanu doonaynay may noqonin.
Oo maxaad rabtay? Bal way dad badan bay saad rabtay waayo.
Dee sidaanu rabnay waxay ahayd wasaaradaha dee sare ee hadday tahay jananka, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, hadday tahay wasiirka duulistii hawada, hadday tahay wasiirka arrimaha dibadda. Wixii halkan dambe u dhigtay wuxuu sameeyey ninkii dhammaay aan dooranay ee dee aan wax ka sugaynay maxay ahayday, wuxuu nala soo doontay waxyaabo yaryaroo barakacayaasha iyo wax aanaan garanayno. Laakiin annagu hal mid baan ka hayaa. Dee wasiirka gaashaandhigu horta ma hooseeyo, laakiin waa meel fiican, laakiin meeshaanu filanaynay way ka hooseysaa, way ka hooseysaa.
Maxaa kawskariyey markaa inuu Cirro bal istiraatiijiyadda noocaasa ama shaxda noocaasa uu wasiirada ku soo daro?
Caqligiisa intaasa, caqligiisaasaa faray. De nin walba garashadiisu ku shaqeeyaa, garashadiisaana intaa yeeshay.
Saasaad leedahay inaad aad baad u mahadsan.
Aywa, adaa mudan.
Dee annagu horta wasiirkii hore caanka ahaa uun, halkii hore uun ayuu noo magacaabay.
Wasiirka caanka oo
Haa, wasiirkii dee waxaanu diintii u qaafta meel halkan uunbaa kitaaba naloogu dhiibaya, qaadon kitaabada hadaa ma garanaysaa? Waxaanu leenahay Ciro
Hadda qur-aanku walaal waa wax
kitaabadii horeanu qaadi kari weynay, kuwan dambe qaadi kari may, naga soo bedel diintii u qaafta, ma garata?
Wasaarad nooceed iska rabta?
Wasaaradadaad noo dhiibtayna waa shan bugaba, shan shaqaynaya maaha. Markaa waxaan leeyahay low waanu dhaliilay wallahi xukuumadda cusub, wasiirada ay soo magacowday. Annaga diintii awqaaftaasi beri hore waanu haynay kowdhe, wasaarad qoyanna maaha, maalinta rabadaan ta qulay shaqaysaa kowdhade, maba shaqayso. Markaa waxaan leeyahay Naga bedel baan leenahay wasaaradda, way nagu indhabaatay wasaaraddaasi.
Waxaad leedahay Cirro naga bedel wasaaradda. Wasaaradee baad rabtaa arbacay bal walaal?
Wasaaradaha culculus, maaliyadda, arrimaha gudaha, dabadda, kuwaasaanu doonaynaa. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda naga bedel Ciroy, madaxweyne, naga bedel wasaaradda. Dee waa sidaa.
War horta waan salaamaya xukuumaddan cusub marka koowaad. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waan salaamaya, madaxweyneheyna qaranka Somaliland. Horta wasiiradan maanta magacaabay, horta hal wasiiroo awogaya baa ku jiro, nin Soolomadooba oo gaashaandhiga ah kowladde. Ha, waa awogeyba. Dee meel xaggaasun baan doonay inaan duqayno annagu, muhiimaddeedu xaggaasun bay ahayd kowladde. Dee Cirana kowle waxaanu leeyahay heshiisiinteena, waxaana waanu diidnay arrinkaa, isagaa waan ka soo horjeednaa heshiisiinta, waan ka soo horjeednaa kowladde iyo soo noqodkeeda Sool, annagoo dee intayda ka jarana mooyaane. Markaa wasiiradan kale u magacaabanayna dee waa adhuyullaahi baraar, waa adhuyullaahi baraaro, dee adhigaasaa dhaama.
Oo walaal sama wasiirada la magacaabay oo dhan?
Haa, wasiirada la magacaabo o dhan ba adhigaasaa dhaama maanta. Dee dhiidii muu magacaabay, eedii muu magacaabay, biidii muu magacaabay, siidii muu magacaabay, dhiidii muu magacaaba. Dee dhiidina isduwaal bay ahay.
Cirro u diraysaa maxay tahay ugu dambeyn?
Dee waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa nagu yaro noqo in yar, dee in yar nagu yaro noqo, haddii kale maxay Habar Jeclada ku dooratay, dee mucaarad bay noqonaysa, muxaafid ma noqonaysa.
Ciro annaga wasiirbana muusin. Noon midda kale wax wada dhukurin buu dhiibayo. Maantana Facebook ku arko unqaaca yara qabato, unqaaca saddex jira. Waan yaabyaabayba gebigayguba, ninkayga dhammaaba waan yaabyaabayba.
Wasiirada la magacaabay wax ma ka garanaysaa wey?
Warno inaan anu wasiirada la magacaabayna maba aqaanaba, inaan waa dad dhukuran weeye. Waan naxnaxaybe markaan arkay, waaba naxnaxayba. Markaa saaxib, annagu waxaanu madaxweyne Cirro u sheegaynaa, aanu ku leenahay wasiiradan horta la moodayo lixda dibkeeda naga beddel. Oo waxaanu sheegaynaa yoo leenahay oo haddadaa haddaanu nahay annagu annaga. Midda kale waxa lagu leeyahay isbeddel doon baa jira saaxib, waa been waxani. Waa aragtaa marka cadayga waxa layga soo siiyey 1500 way soo hadhay. Markaa saaxib, waxaan hala bedelo dee.
Annaga cidna lama magacaabin, taayada hore baanu socon. Awal barakacayaashaanu lahayn, taayada horeanu haysan.
Reerkiina waxba looma magacaabin.
Xaggala nagu magacaabaa, tii horaanu cunaa.
Dareenkaagu waa sidee markaa maanta?
Dee dareenkaygu waxa weeyaan, dee ma dareen baa jira, tii horaan la dhacnay dee.
Xukuumaddii horaad la dhacday?
Tii horaan la dhacnay.
Waay, markaa maxaa sababay inuu Ciro wasiir idin magacaabo?
Dee wuxuu noo dee annagu inaad afkaan iska sixmaynaan malaynaya, afka iyagaa iska sixmaa baan malaynayaa, oo kale dhowr shaqaaqo horena waad la socoto, mar halkaa uu yar gaadhay iyo arrimo ka yara dhacay. Marka waxaan malaynayaa sidaa awgeed annaga waa lanaga boodayba.
Saasaad leedahay.
Ma innagana wada maxaa shan wasiir baa bana siiyey, maxaa doonaysa marka? Horena dowladda wadu hayo, tii horena waa tan la wada hayda. Marka wuu ku mahadsan yahay.
Marka waxaad leedahay shan wasiir.
Waa ku mahadsan yahay ba. Waaba loo badiyey. Qoladii mucaaradkana waa iska hagaajiyey. Dee markaa waa ku soo baxay baa ku shaqadiisa.
Maxaa waayo ma jiraan reero maanta is leedahay kamay soo dhex muuqan wasiiradii Somaliland ama saami ma yihiin?
Ma jirto. Anu ma arko de. Haa.
Nin biciidaabaanay shalayna eeba haa eena shalayna eebaan hayst, maantana eeban buu geeyey aniga kowdhadee. Habar Jeclana shan wasiir buu siiyey. Dee inkastoo hal wasiir ka siiya eeda wasiirada eeda, dee Habar Jeclo shalay waxaa leed laba wasiiroo ee labadii wasiir eeda haddii wasaaradaha wax laga cuno, Habar Jeclo waa kaa sugaysaa maan hal wasiir maanta uma qalantee. Waa raggii meesha ku saaraynan iyo Habar Jeclo shalay tolo Garxaj shalay bay ku saar lahayn iyo Habar Awal. Marka si alaale siday doonayso kaa yeelayso. Maanta waxaan kale inaad wasiir wasaaradda wax laga cunaa waa wasaaradaha eedaaniyo, waxa kale waa magacuyaal. Labadii wasaar kolka haddaanad waxba siinayn, labadii wasaaradood ahaa eeda ahaa u soo celi ama saddex wasaaro iyagaa ku saaro, saddex wasaaradood waa mudayin. Garxajis maanta wuxuu helay laba wasaaradood eeya. Markaan ka imaado waxa kale biidi iyo waxa markaan ka imaado, Garxajis baa maanta iyo Habar Jeclo, Habar Jeclaa mudneedniyo. Waxaan leeyahay Habar Awalo iska soo horjeedeen, laba wasaaradood ee bay qaateen, maaliyadda iyo bay qaateen iyo haa kowdhade iyo arrimaha gudaha. Dee waxaas wax soconaya maahe, wasaaradii waan kaa sugaynaa madaxweyne.
Way maslaada reeraha maanta saami qaybsigaa iyagaa u baahnaa in la xuso oo meesha iyadaa laga waayay reeraha Somaliland degan ama beelaha Isaaq ama beelaha.
Nin horta maanta niyo daacad buu sameeyey, laakiin anagu haddaan nahay Habar Jeclo waxbaan tirsanaynaaba ya eedaasan kuma qanacsanin wasiirada. Haa, eedaasan.
Yahay Ciro wuu iska qasay bahasha. Reerkiigu agaasimuu siiyey gebigiisaba. Reerkii dhamaa Abubakar Axmed la odhan jiray xaleena Ciro waa Ciro inta naga soo hagaag. Reerkii dhamaa Abubakar Axmed wuxuu siiyey agaasimo yar iyo wayuu shirka xogee wuxuu ahaye wixii magaanaagi waa qawadnimo marka waa isdhaafiyey.
Maxaa sababay bal inaad
Reere Ilaahay buu iskaga kisay xil aanay lahaynba. Mawaaliyad iyo baa la Maya, inaad ma waxaad aragtaa u maaliyad iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo uu israaciyey, caqliga may gashaa taas?
qalmayo.
Cire waxaan leenahay waa bal dib la taliyayaal dambe dee samayso dib isugu noqo baasha intii hore wasaaradowdii. Waxaanu maaha Arab baa xaq u lahaa wasiirka amniga, nimanka Arabe gadaahiibta ayaa xaq u lahaa deen araa xaq uma cid kaleba xaq uma lahaynba. Waxaan leenahay intii hore xumaatay, inta dambe iska hagaaj.
Reerkaaga wasiir way heleen kowdhe, laakiin wuxuuna siiyey shan wasiiroo aan waxba ka dawaahaynba.
Shan wasiiro aan waxba ka Maxaa uga jeedaa Ibrahim, bal faahfaahin.
Haa. Kowdhe. Waxaan uga jeedaa warfaafintii uuna siiyey oo diintii awqaaftii uuna siiyey. Annagu waxaan doonaynay wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha iyo dee maaragtay inuu siiyo maaliyadda. Annagiibu kowdhe wuxuuna siiyey waxaan waxba ka dawaahaynba kowdhe. Markii dambena wuxuu yidhi yaanay janankana yaanay qaadano, wasiir gaashaandigoo gebigiisuba magacuyaalaba ayuuna siiyey. Waana waxba ka
Waxaad leedahay wasiirka gaashaandhigu Ibrahim waxa ma taro.
Dee mar haddii gaashaandhig lagu siiyo, janankaa dacareysmaya kowdhe.
Marka janaalkii baa kaa dacaraysmay.
Janankaa dacareysmay kowdhe. Marka annaga waxaan leenahay dee waa
Reeraha kale aad ka naxday walaal yaa ka mid ah wasiirnimo?
War anigu malaa cid kaleba arkay, anaas arkee, anaa iska naxay marka hore kowdhe. Marka aniga waa isla yaabanba kowdhe. Marka waxaan leeyahay dee waktigaaga waad haystaa, jaaniskaaga ka faa'iidayso, waxaad inta samee kowdhe. Annaguna markaan qabsano saan doonaan ka yeelnaa meesha. Haa.
Reerkayagoo magaalada joogna ugu faraha badnaa oo niman Faarax Cabdillah la ahaan nahay kuwa ugu faraha badana. Haa, wasiirbana muu siin, laakiin shan lama siin, laakiin shan wasiir baa Habar Jecle la siiyey, shanna Habara walba la siiyo. Reerkaas mucaaradadoodii buu ka baqayo, wasiiradii eedahaa iyagu siiyey. Dee iyagu reerkaas iminka meesha ka degeena madaxweynuhu inuu arrimaha gudaha iyo maaliyadda isugu dara may ahayn. Marka waxaan leenahay annagu
Marka maxaa sababay inuu bal Ciro ku dhaqaaqaan?
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annagu wasaaradaha hadhay iyo janamada hadhay iyo inuu annaga naga furi yeelo, imika hay'adda shaqaalaha iyo maxkamadda iyo inuu reerka iyaga siiyo. Reerka iyagu waa reerka ugu badan meeshana jooga. Aqbali mayna, dowladdiisana socon maysa hadduu noo magacaabi waayo xilal.
Xilalka aad marka aad rabto sida gaarka aad leedahay war xilkaana siiya Halkaasuu annaga noo yaalla, bal sheeg.
Dee anna maxkamadda iyo jananka iyo hay-adda shaqaalaha baynu reerkayaga siiyeen doonayna.
Gebigiisa?
Haa.
Yaa, waxaan leeyahay horta Habar Jeclo mucaarad iyo mucaarad maaha. Shan wasiir baan la siiyey aan dadka kaleba la siin. Dee waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waanu taageeraynaa.
Shantaa wasiir.
Shantaa wasiir.
Waad ku faraxsan tahay?
Inkastay yihiin, inkastay qaar magacuya waraabowtaag yihiin.
Wasiirada waraabutaaggaa bal sheeg ee Habar Jeclo loo magacaabay.
Dee waxa weeye dibudejin iyo waxaasay sheegeen diintii waqaafta. Managa diin ba shaqa kuwe.
Habar Jeclo markaa diin.
Waa diinta, waa ka weeshmaan Habar Jeclo way haysaa, waa lagu heestaa.
Kuuri Ayuub siiyey oo waxaan ku siiyey Toljecle siiyey. Waxaan u arkaa inuu samey reeri, waayo reeraha waaweyn deyntaa xilka way soo hayeen, madaxweyne noqdeen, wax walba way noqdeen. Maanta in loo duudana maaha xil wanaagsan. Waxaan u arkaa dadkii mudnaa in la siiyey maanta, waayo reeraha yaryar haddaan la gacan qaban, dee inta waaweyn in wax la siiyo waa mashaakil. Markaa madaxweyne koobaad ee Ayuub xil siiya, Toljecle siiya, Gabooye siiya ayuu ahaa. Haa, markaa aad iyo aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Habar Jecla markaan ku hadallo, waxa weeye dee reer ballaadhan bayna, qaran bayna, waxa weeye rag dad xildeeqa ma nihin, waynu ka ballaaran dad xildeeqo. Laakiin madaxweynaha qaranka waxaanu ka doonay horta laba wasaaradood inuu siiyo, shan wasiir iyo laba ku-xigeen waa lana siiyey. Laakiin waxaan u arkaa in wasaaradaha eedaa in Habar Jeclo wax laga siiyo, oo labada wasaaradood Habar Awal la isugu daray, iyagoo maxkamaddii jooga oo maaliyaddii jooga, in haddana lagu daro arrimihii gudaha iyo maaliyaddii la isugu daro. Halkaa waxaan u arkaa in reeraha kale ay mudan yihiin in la siiyo. Markaa madaxweynuhu mahadsan yahay. Garxajisna waxba muusin, waxba yaa lagu ceebsanay.